Farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Googageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guusu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleenahay gallayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleenahay gallayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye.
Kucliyo shuud, goysma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Waa tahay daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga diyaarinayno sida kooxda Puntland ee ku soo guulaysatay koobka maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Puntland, oo ay kooxda Puntland ay kaga guulaysteen xulka Jubbaland rigoore rigoore, iyadoo maalmo kadib ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Kanoko Airport. Saad u jeedaan, dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ayaa runtii garoonka taagan oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, iyadoo ay soo dhoweynayaan kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waxaa muuqata in dhammaan run ahaantii magaalada Garowe aan loo kala harin soo dhoweynta kooxda. Hadda waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha oo ay diyaaradda aad u jeedaan ay saaran yihiin, dhowaanna ay soo degayaan. Markay soo degaan kadib ayaannu arkaynaa ilaa iyo garoonka, ilaa iyo barxadda, ilaa iyo madaxtooyada siday dadku u safan yihiin iyo siday u soo dhoweynayaan. Isla barnaamijkan gaarka ah ayaad uga boqon doontaan. Anigoo Ibraahim Muuse Daaraanah ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona hadduu ilaa yidhaahdo.
Cidi baxsan baa tihiin oo bixi adagoon, cidi baxsan baa tihiin, cayaarta banoonigana baaciyaa tihiin, cayaarta banoonigana baaciyaa tihiin. Barda yarigana bilad baa la siinayaa, barda yarigana bilad baa la siinayaa, ee badbaadiya sharaf ku noolaada beri kastaba.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylana geeya, geeya wooda geeya, geyigeena geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya,
Koobka geeya.
Geeya.
Buuhoodle geeya.
Geeya.
Gaalkacyo geeya.
Geeya.
Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaag iyo gobolka Karkaariyo geeya, bari geeya.
Haye.
Gardafuuna geeya.
Geeya.
Haylaana geeya.
Geeya.
Geeya, geeya, geeya.
Geeya.
Geyigen geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya
Puntland, mudane Abshir, dareenkaaga iiga waran iyo inaad koobkii wadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee sadar muuqdo saalka dhan waa arkaysaan waana daawanaysaan. Dareenkayga lama qiyaasi karin inaan koobka wadno oo aan Garowe kasoo dejinayno oo u daydan.
Waxaa la sheegay caasimaddii baad ka timaadeen, si wanaagsan baa laidiin soo dhoweeyey. Dad baa si kale warka u dhigay iyo in Muqdisho lagugu dhibaateeyey wax la mid ah. Bal adigoo ummadda u warramayay, caasimadda sidii laidinkugu soo dhoweeyey ka waran.
Si wanaagsan baana loogu soo dhoweeyey, wax dhibaataana ma jirin. Way iska jirtay xoogaa yar oo qaladoo iska dhacay, haddana waa la saxay. Wax problem iyo wax dhib oo jira malaha. Guul baan kala nimi, guushina waxaan la joognaa gurigeena ayaan la joognaa maanta.
Dadku intooda badan waxay leeyihiin oo Puntland taageera in aad adkaynaysaan ama aad ilaashanaysaan koobka, taa ma rumaynaysaan?
Waa qasab, waa qasab. Sumcadda Puntland iyo guusha Puntland intaba waan adkay.
Cabdisalaan, waa ku salaamayaa, dareenkaaga iiga waran, koobkiina waa wadataa, dalkana waa lagugu soo dhoweeyey.
Maasha Allah, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaanu ku soo guulaysanay koobkii maamul goboleedada oo aanu maanta keennay caasimaddii waddanka, caasimaddii dowlad goboleedka, caasimaddeennii Garowe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu tartan badan, dadaal badan oo ay bixiyeen macallimiintii iyo weliba dadkii kale ee ku howlanaa xilligii la diyaarinayay kooxda, juhdigii badnaa ee la geliyey kabacdi inay ku dadaaleen dhallinyaradiina inay soo hantaan koobkan. Dadaal badan ay galeen iyagoo la tartamayey kooxo aad u adag, ugu dambayn laakiin ay noqotay inay guush soo qaadaan.
Ugu dambeyn, ka waran sida laidinkugu soo dhoweeyey caasimadda iyo aan waxaan ula jeedaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wanaaggii laidinkugu soo dhoweeyey iyo waxa dad badan baa waxay meediyaha geliyeen in dhibaato ay jirto, taa ka waran.
Wallaahi lama oran karo dhibaataa jirtay. Run ahaantii soo dhoweyn qurux badan bay ahayd, kulamo midnimay ahayd, maalmo qurux badan oo isdhexgal bay ahayd. Dabcan aan oran karo waxay ahayd maalmihii midnimada Soomaaliya. Run ahaantii wax sawir qurux badan baan Muqdisho kala nimi. Sawirkii aanu halkan kala tagnay sawir ka gedisan baanu kala nimi. Aad baana naloogu soo dhoweeyey. Waana hambalyeynayaa dhammaan shacbigii reer Banaadir ee sida quruxda badan noola qaybsaday dareenkooda.
Ciiro, dareenkaaga iiga waran.
Aad baan u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. Waxaanu ka soo degnay caasimaddii Puntland annagoo koobkii wadanaa sidii ballantu ahayd, insha Allahu. Ballantiina waa oofinay. Shacabka iyaguna aad baan ugu mahad celinaynaa, waana taageersannahay insha Allahu. Iyaguna siday naga gorob taagnaayeen, alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka iyo shacab weynaha kale oo Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo saxaafadda TV-ga Puntland. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Happy uu yahay inkastoo aan koobkaan soo qaadnay, haddana magaaladan aan kusoo noqonay. Teeda kale, koobkan koob annagu wax weeye islana laka qaatay oona laka xaday buu ahaa, maasha Allah. Haddana waan soo ceshanay dee, alxamdulilah rabbil caalamiin, guul fiicanana ka wadanaa, maasha Allah.
Magacayga waa Maxamed Warsame Xirsi. Dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Maantana waxaan ka nimid caasimadda Soomaaliya, waxaan nimid caasimadda Puntland. Dabaaldegan dabaaldega sidina ka soo sogootay buusan si fiican bay ahayd, aad fiican baan nala soo dhaweeyey. Garowna intaa ka saraysan maantana xamaasadeeda ma koobi karno meel joogto. Aad baan ugu mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Faarax, ku magacdhay Ramos. Aad waxaan ugu faraxsanahay maadaama aan gurigayga ka nimi, aan nimi gurigayga nimi, si shacabkayga si dhiiran noo soo dhaweeyey, aanu koobkii aanu muddada ay aanu u baadigoobaynay aanu keennay gurigaygii. Aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jaac Muuse Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro caasimadda Puntland ee Garowe, maadaama aan ka imi caasimaddii Soomaaliya, aan u aadnay inaan koobkan ka soo qayb gobollada Soomaaliya ka soo qayb galno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin saxaafadda iyo shacabka inta u mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan salaamayaa shaqaalayaasha miidiga. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Maanta waxaan ku sugannahay caasimadda Puntland. Soo dhoweyn fiican baan loo sameeyey, waa waxaan isu weynay, maasha Allah. Koobkii waa sidanaa. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Runtii farxad aad u weyn baa maanta dareemaynaa. Dareenkeenu aad buu u kacsan yahay. Shacabkii Puntland oo na soo dhoweynaya, 9 gobol oo Puntland oo matalnay, koobkiina u soo celinay. Koobkan sida ogtihiin waqti hore waxaana laga geeyey Muqdisho, dib baanu u soo celinay, waana ku faraxsannaha, maasha Allah, alxamdulillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Daacad. Aad iyo aad baan Puntland TV u salaamaya dhammaan shacabka reer Puntland maanta nala qaybsanaya farxadda iyo damaashaadka iyo bogaadinta aan iyo guusha aan soo hayno. Waxaan rajeynayaa farxadda farxad ka badan inaan sii rajeyno, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Maxamed Jaamac. Lama soo koobi karo farxaddayda. Aad baan u faraxsanahay maanta, waayo dee dhammaan dadweynihii reer Garowe ama reer Puntland oo dhan halkan bay isugu yimaadeen.
Soo dhoweynteeda siday noo soo dhoweeyaan dhallinyaradii kusoo guulaysata koobka, aad baan u salaamaya dhammaan shacabka weynaha reer Puntland.
Magacaygu waa Guuleed Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan aad ugu faraxsamay maadaama aan kusoo guuleysanay koobkii isteedyada ee Puntland. Insha Allah waxaan ku rajeynaa farxad kasi weyn siisayna reer Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Daahir Faarax. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta naga soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda. Waxaan ku faraxsannahay inaan koobkii soo hananay, maasha Allah. Waxaan la qaybsanaynaa taageerayaasha farxad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Yuusuf Abshir Cadami, ka dheela booska sayga. Wallaahi dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan ku haminaynay baan helnay. Waxaan halkan ka ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb qaadatay iyo inta soo agaasimtay sidan quruxda badan ee naloo soo dhoweeyey ee dhiirigelinta leh. Waxaan kaloo salaamaya bahda saxaafadda oo naga qayb qaadatay, Puntland TV iyo SBC iyo shacabka Garowe oo dareenkayga naga muujiyey iyo Puntland, gaar ahaan Puntland oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan koobkan waxaa iska leh innaga, waxaana lahaanay innaga, waana aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga maanta mid halka kusoo koobi karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasiin Maxamed Yaasiin Yaasiin Rubino. Dareenkeedaa kor waxaan soo koobi karo maaha, maadaama aan farxadda la qaybsanayno shacabka Puntland dhammaan. Waana aad ba ugu farxsana soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen. Waxaana u sheegeen dadaalka halkaas kusii wadayna insha Allah bidnillahi kariim.
Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab Dhakab. Waxa weeye dee dareenkayga lama soo koobi karo sidaa u jeedaan. Waxa weeye farxad naga maqan ma jirto maanta. Maalmaha nolosheeda igu farxadda badan bay ka mid tahay maanta, haddaysan kow ka ahayn. Waxaan aad ugu hambalaynayaa shacabka Puntland iyo dhammaan balaayiriinta saaxiibaday ah iyo dhammaan qayb wixii ka qayb ka qaatay, ma garanaysaa, bogaadinta Soomaaliya oo maaragtay koobkaas ka furmay, sharafta leh, sumcadda leh, oo sida wanaagsan kusoo gebagaboobay. Maasha Allah, dareenkayga aad looma soo koobi karo.
Yacquub ayaan iminka la taaganahay oo runtii xagga gool dhalinta iyo weliba ahaa laacibkii ugu firfircoonaa xulka Puntland marka la eego dhinaca weerarka. Caasimadii ayuu tegey, koobka ayuu soo qaaday oo kal hore 2010kii laga qaaday magaalada Garowe. Hadda wuxuu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha, dad badan ayaa sugaya oo soo dhoweyn doona. Bal dareenkaaga, Yacquub.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo hortana nabad keenay, awalna xaggaas nabad nagu geeyey, annagoo caafimaad qabnana naga soo celiyey. Wax walbana khayr bay noogu soo dhammaadeen. Xagga waxaa ka warhaysa waxu tagnay tartanka kubadda cagta gobolada isteediyada Soomaaliya. Ilaahay wuxuu qadaray inaan noqono championka ee Soomaaliya, annagoo kubad fiican iyo kubad wanaag iyo akhlaaq wanaag ba halkaa la tagnay. Akhyaar wanaagsan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad qalbi furan iyo dhammaan meesha waxaa ugu tagnay dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan rajayn doonaa insha Allah koobkan oo 2010kii hadda ka hor nala ka qaaday unbaa hadda Garow ku soo celinay. Taasna insha Allah Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Caasimadda sida laidinkugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, dareenkeeda ka waran iyo soomaalinimadii iyo isjacaylkii meesha ka jiray?
Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo. Waa noo muuqataa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo taageerayaal noo ah oo haddana ehel iyo qaraabiyo wax walba leh baa aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa dhammaan intiina taageerdhay iyo intiina soo dhoweysay Garowe iyo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka dacaladiisa inta ku nool.
Aad baad u mahadsan tahay, Yacquub. Mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa, waana ku faraxsannahay Puntland TV ahaan inaad waraysiganna siiso. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, jazaak Allah.
Waxaan la joogaa iminka agaasimaha dhallinyarada iyo cayaaraha ee Puntland ee wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, mudane Tigaana, oo runtii shucuur badan muujinayay intuu garoonka joogay, oo haddana kaaga daran tababarayaashii xulka ka dheereeyey oo garoonka dhexdiisa ku jiray, maadaama uu khabiir isboorti yahay, runtii dareen badanna muujinayey. Marka hore caasimadii ayaa tagtay, tartan badan, Kanoonka airport ayaad hadda joogtaa. Kumanaan reer Puntland waxay kugu sugayaan sida lagaaga celinayo Ilaahay baa okolle, waxay kugu sugayaan barxadda. Dareenkaaga iga waran.
Dareenkaygu, suxufi, aad baa umahadsantahay. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, madaxdooda, saxaafadda, qof kasta oo reer Puntlandna waa u mahad celinayaa. Annagu ballanqaad baanu samaynay. Ballanqaadkaanu samaynay waxay ahayd oo dadka u ballanqaadnay markii ugu horraysay dadkii saxa ahaa baan waxaan u xullay xiriir saxa, macallin saxa, koox saxa, xul qaran oo saxa ayaanu samaynay. Tiina waa ku taageernay. Taasi waxay keentay in guushaan maanta aan haysanno ay timaado. Waxaanuna ciyaarnay ciyaaro aadoo adag. Ballanqaadkii aanu samaynay inaan koobkan soo celinno Oo dhulka udug ku soo noqdo oo shacabka la wadaagno. Maanta waa joogaa, waa u mahad celinaya shacabka reer Puntland ee afarta cishona sugaayey, madaxda qaranka. Maalin nooga farxad badan ma jirto. Suxufi saa adiga noo garab istaagtay, wakhti kasta saa noo soo wacaysay oo u haysay maaragtay barnaamijka iyaga, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in uu isboortiga Puntland wax weyn iska bedeli doono maanta iyo wixii ka dambaysa. Waa mahadsantihiin.
Xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaan iminka jeclahay inaan isagana dareenkiisa weydiiyo. Mudane Juula waxa uu u soo ciyaari jiray xulka gobolka ee Puntland, gaar ahaan Nugaal, xagga weerarka. Maxaa dareen ah oo aad ku biirinaysaa?
Waddani, aad baa u mahadsan tahay. Annaga dareenkeena lama qiyaasi karo. Siduu agaasimuhu sheegay, agaasimo Tigaane iyo Cabdiraxmaan shaqo fiican bay qabteen kadib markii ay shaqooyinkooda dadkii ay qaybiyeen, xiriirkii ay sameeyeen, kadibna tababarayaal aan magacaabnay, xul fiicanna aan soo xulnay. Xulkaas aan soo xulnayna wataa guusha keenay oo arkaysaan. Shacabka reer Puntland, annaga dareenkeena lama qiyaasi karo iyo awoodda aan leenahay iyo sida aan u shaqaynayba. Aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan ayna siiyeen. Annagana sidoo kale waxaan rabnaa in halkaa ka sii wadno oo aan guulintaa ka badan aan gaarnay haddii aan la yidhaahdo.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow ahoobalow.
Goobtii tartan guusu raacdaayo.
Ahoobalow ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye.
Kucliyo shuud goysma iyo baas, difaac guura weerarkana gala, giraan dhexa baale iyo gees.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, dhammaan dadkan aad u jeedaan ee baabuurta wada wata waxay tageen garoonka diyaaradaha ee Kanoko si ay ugu soo dhoweeyaan kooxda Puntland ee guusha soo gaartay. Waxaad moodaa in guud ahaan aan loo kala harin soo dhoweynta kooxda Puntland. Halkani mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo waxay dadku isugu tegayaan barxadda weyn oo kumanaan taageerayaal oo rag iyo dumar isugu jira ay diyaar ku yihiin halkaasi. Saa ujeeddaan, weli fari kama qodna baabuurta kala duwan ee isku dayaya inay soo dhoweeyaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Puntland. Hadduu Ilaahay idmo, qaybta labaad iyo waxaan eegaynaa garoonka barxadda weyn iyo dadka isugu yimid, qiiradooda, ra'yigooda iyo koobkii oo la wado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawadayaal, Puntland TV waxa uu isku dayayaa inuu idinka kaafiyo dareenka bulshada Puntland.
Goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, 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 geyigen geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, geyigeena geeya.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guusu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, geeya wooda geeya, geyigeena geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, Gardafuuna.
Gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Googageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow ahoobalow.
Goobtii tartan guusu raacdaayo.
Ahoobalow ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye.
Kucliyo shuud goysma iyo baas, difaac guura weerarkana gala, giraan dhexa baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud goysma iyo baas, difaac guura weerarkana gala, giraan dhexa baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya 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 goboladeena.
Geeya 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 koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, geeya wooda geeya, geyigeena geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya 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 goboladeena.
Geeya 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 koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, geeya geeya geeya, geyigeena geeya.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Gogageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow ahoobalow.
Goobtii tartan guusu raacdaayo.
Ahoobalow ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleenahay galayrada.
Xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waayey. Gudbaye waxaan uga gol leenahay galayrada xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waayey.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylana geeya, geeya wooda geeya, geyigeena geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylana geeya, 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 geyigeena geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Maanta oo ay tahay maalintii aadkan ugu farx badeedaan nahay shacabka weynaha reer Puntland oo koobka soo qaadeen dhallinyaradeenii, ilaa saaka ilaa haddar waan taagan oo waatan soo dhoweynay. Alxamdulilah, waxlayna guulaysta. Mar kastana Puntland guul baan u rajaynayaa. Dee guusha waaba nala ku ogaaba, anagu guul baaban ka simanaha.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Puntland dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa laba farxadood, beriyo 1da Agosto ah iyo maanta aan u taaganahay dhallinyaradani ee ka soo qaaday koobka Xamar. Waxaan leenahay soo dhawaada. Saakaal saacsaa u taaganahay ilaa abtina waan taaganahay. Waxaan leenahay dhalinyarada dhulkiina hooyo kusoo dhawaada, koobka keena, gobollada ku wareejiya dhammaan. Waxaan leenahay guul Puntland.
Asalaamu calaykum. Shucuurtayda ma la soo koobi kara, aad baan u faraxsanahay. Saagsaan usoo istaaga waaye. Waxaan taageerayaa wiilasheena qaaligaa noo soo hoyey guusha cajiibka koobka. Aad baan u taageernaa. Laba guulood baa iskugu kaaya soo xigta, guusha maanta iyo tambariya, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabad tambariya nagu gaarsiiyo. Puntland guul baan leeyahay, dhalinyarada guul, FIFA.
Dareenkayga waa 100% maanta. Dareenkayga waa 100% maanta. Waana ku faraxsanahay anoo dalkayga hooye ilaa jooga ku damaashaado kuna farxo iyo koobkii ay soo qaadeen xulka dowladda Puntland. Waana ku faraxsanahay hadda iyo jeerba intaasna waa kusii faraxsanahay. Waana kusii talagalnay dhowr habeen ka hor. Haddeerna waa annaga dhulkeena hooyo joogna, maasha Allah, dabaaldeg dabaaldeg.
Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Ugu horaan oo asxaabteennii aa isku meel fadhiisan jirnay koobka soo qaadeen oo u soo qaadeen Soomaaliya dhan, Soomaaliya dhan kow ka noqdeen. Aad baa ugu faraxsannahay. Mar labaad baa soo dhaweynaa, mar saddexaadna soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantiin wariyaashiina. Xoogaa yar raal noqda, xabiib ayaa haysa. Annagu aad baan ugu diyaar garoonay saddexdan dhallinyarada, maadaama aan kharash soo gelinay inaan macnihii dhar bilic la soo qaadanno, kadib aan si kalsoonina kusoo dhaweyna dhallinyaradeenna. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u soo dhaweynaa.
Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaan waxa ay dhammaan shacabka Puntland, khaasatan magaalada Garowe, isugu yimaadeen barxadda magaalada si ay u soo dhoweeyaan xulka kubadda cagta ee Puntland ee ayagu ku guulaystay cayaaraha maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Xamar. Waxaana sida muuqata dadku ay dareen ahaan muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin xulka Puntland in guul wanaagsan ay ka gaaraan cayaaraha maamul goboleedyada ee iyagu ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo ay isku soo hareen, sidaad la wada socoteen daawadayaal, Xulalka Puntland iyo weliba Jubbaland, iyadoo rigoorooyin ay Puntland ku badisay. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka ayaa guud ahaan isugu yimid garoonka diyaaradaha ee Konoko, kuwaasi oo runtii aad u danaynayey in ay soo dhoweeyaan cayaartooyda xulka gobolka ama ciyaartooyda Puntland, islamarkaana ay ugu dhiirigeliyaan natiijadii wacneed oo ay ka soo hoyeen cayaarihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaa ujeeddaan in dadkani in ka badan ilaa iyo 6 saac ay taagnaayeen si ay u soo dhoweeyaan xulka kubadda cagta ee Puntland. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aad kala socoteen Puntland TV. Anigoo Waddani ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kaamiramaanadii, farsamo yaqaanada. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.